Ka arkaysa qowraceen. Sawirkaas wuxuu ahaa sawirku marka uu noolaa wiilka yari ay huwantu ay qowracday, ay yidhaahdeen meydkiisa waxaanu ka soo helnay bannaanada. Loo ooyi maayo inamadaa yaryar ay qowracdeen ee maxaabiista idinaha, laakiinse waa loo aari doonaa. Maxaabiista ku jirta jeelashayaga kuwaasaa u maqan, kuwaasaan annaguna intaanu la soo baxno aanu qowqowrici doonaa, aanu birbirayn doonaa. Naxariisi ma jirto wixii. Assalaamu calaykum daawadayaal, Facebook pagekeena naga daanusa waa wariye Ayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, bilaa caleyk na soo follow gareeya, muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo gaarsiiya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanti oo maxaabiistii ay qabteen qowqowracaya. Annagu maxaabiista aanu qabanay huwaney maanaan qowricin, si sharaf leh ayaanu la dhaqnay, jeelashayada ayaanay ku jiraan. Loo ooyi maayo inamadaa yaryar ee qowracdeen ee maxaabiista idinaha, laakiinse waa loo aari doonaa. Bal huwanta maxaabiiska inta ay qabteen intaanay qowricin, aanay dilin, bilaa caleyk waa kan sawirkiisa, waa wiilkaa yareeda arkaysaan. Marka uu sheegtay Ciise Muuse, weliba Habar Awal uu sheegtay, uu yidhi Habar Awal baan ahay, yaa widinka arkaysa qowraceen. Sawirkaas wuxuu ahaa sawirku marka uu noolaa wiilka yari ay huwantu ay qowracday, ay yidhaahdeen meydkiisa waxaanu ka soo helnay bannaanada. Laakiinse annagu ma nihin dad xumxum uqdada halkaa gaadhsiisan. Huwaney waa layskaga dambayn doonaa. Inamada yaryar eed maxaabiista aad ku qabateen afartii cisho marka ay kamarada ay dhammaadeen, inaad habeenba maalinba mid aad la baxdaan, aad qowracdaan oo tiraadaan wuu dhintay, waa noo ayaandaro. Annagu haddaanu nahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaabiistii ay soo qabanayeen hal qof may dilin. Hal qof jeelasha Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ay ku xidhan maxaabiista hal qof laguma dhex dilin. Waa ayaandaro huwanti in ay maxaabiistii ay qabteen in ay qowracaan, ay idhaahdaan wuu dhintay. Cadaawaddu hadday bilow inoo tahay. Wiilashaa dhintay ee yaryarkaana loo ooyi maayo huwaney, waa loo aari doonaa, waxaana loogaga aari doonaa maxaabiista aanu ku hayno jeelasha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu haddaanu nahay Isaaq waanu adkaysan, ee Dhulbahantow adkaysan. Markaaga maanta inay huwanti ay iska dhaadhicinayaan afartii cisho ee kamarada ay idhaahdaan maanta annagu maxaabiista aanu soo qabannay si sharaf laanu yeelnay, oo Jawbawtaawi sawkii isku soo sawiraya lahaa maxaabiistii aanu soo qabannay ayaanu macaabuus ahaan ayaan u soo iibinaya. Aaway kamaradii? Miyay dhammaatay? Uqdada in aad ku dhaqaaqaysaan maxaabiista aad habeenba maalinba mid aad qowracaysaan waa layska ogaa, laakiinse loo ooyi maaye, waa loo aari doonaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, maxaabiista ay huwantu qabsatay maalinba mid bay qowracayaan, laakiinse annagu waanu aarsanaa, waanu naqaanaa sida loo aarsado. Cidna noo tilmaami mayso, Ilaahayna waana baray ficilka aanu jawaabta ay huwantu ay inamada yaryar ee maxaabiista ay qowracday waanu ka jawaabi doonaa. Waxaanan ugaga jawaabi doonaa maxaabiista ku jirta jeelashayaga, kuwaasaa u maqan, kuwaasaan annaguna intaanu la soo baxno aanu qowqowrici doonaa, aanu birbirayn doonaa. Naxariisi ma jirto. Wixii intaa ka dambeeya waxaanu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, huwanti halkaas ay ka maraysa uqdadxunnimo, dhiigga Soomaalinimo iyo musliminaba uu shaqayn waayey in ay maxaabiista ay qabteen in ay maanta saa u qowracaan waa ayaandaro. Laakiinse waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland faraya in aan maanta dhalinyartaa yaryar ay qowraceen, ay dileen, ay nolosha ku dileen, in aan maanta loo ooyi doonine ee loo aari doono. Waana loo aari doonaa, waxaana looga aari doonaa maxaabiista ku jirta jeelasha Hargeysa inaan iyaga nool intaanu la soo baxno aan anaguna qowrici doono. Maxaabiista kale aanu idinka qabsan doonana saasaan u birayn doonaa, meydadkooga intaanu saa u birayno aanu qowracno aanu ka dul tallaabsan doonaa. Wiilka aad arkaysaa waxa weeye waa wiilka dhalinyarta ay nolosha ay ku qabteen, maantana waa meyd. Huwanti inay maanta ku dawarsato maxaabiistii ay qabatay lacagta soo dira waa ayaandaro. Annagu lambarkaygaanu xejisan, Dhulbahantow idinku lambarkiina xejista. Annagu haddaanu nahay ma baqanno, faan badan ma karno. Cadowtinimada aanu idiin qabno maxaabiistiina aanu ka jari lahayn haddaan annagu dad iyo cadowtinimo aanu idiin hayno. Maxaabiistiinibaa maanta jeelasha Hargeysa si fiican loogu hayaa, loogu daryeelaa, lagu xanaaneeya. Idinkuna maxaabiistii yareeda qabsateen ina aad maanta qowracdaan waa ayaandaro. Waxaadna tusteen halka aad maanta aad taagantihiin.
Annaguna waxaan idin tusi doonaa halka aanu taaganay. Shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war ha lays raaco oo dhalinyartu qoryaha ha qaadato oo meel qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland looga soo jeesto in ay maanta huwantii halkaa ay ka marayso, ay maalinba midba ay ku qowracayso maxaabiista ay naga qabsadeen. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay on faraya, loo ooyi maaye, waa loo aari doonaa. Taasaa iga ballanna in ay huwanta aanu soo qabanno iyo maxaabiista aanu haynaba aanu uga aari doonno kuwa jeelasheeda ku jira. Maanta huwantii inay saa u qowracdo carruurtayadii yaryarayd waa ayaan daro, waa nusqaan daro. Caalamkana waxaan u sheegayaa in ay wixii ay ka cabaadi jireen Dhulbaantay lahaa waana la xasuuqayaa, in ay iyagii maanta maxaabiistii ay qabteen inay maanta saa u geliyaan ay qowracayaan. Qofku hadduu maxbuus yahay bes, wax dhibaata oo lagu samayn karaa ma jirto, maadaama adiga maxbuus ku yihi. Annaga maxaabiistii aanu ka soo qabannay huwanta waa ammaan, waxaanay ammaan ku yihiin jeelasha Jamhuuriyadda Somaliland. Cid islaama saxar lama gaadhsiin. Saraakiishii lidinka soo qabtay, xildhibaanadii lidinka soo qabtay, dhammaantood waxay ku wada jiraan jeelasha Hargeysa. Annaga carruurta aad maanta ay qowracdeen loo ooyi maayo, waana xaqiiq. Waxaanad ku barooran doontaan hoogayow ba'ayay maxaa noo geeyey. War bilaa caley, reer Somalilandow, hala sheergareeya muuqaalka inay huwantiisaa u geliso carruurtii maxaabiista ahayd ay soo qabteen. Waan u aari doonaaye, hala sheergareeyo oo meel walba hala gaadhsiiyo. Intayn muuqaalkaa muuqaal xigo ku kulmi doono, sidaa iyo fi amaanillaah.